Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray digreetooyin isdabajoog ah oo uu ku magacaabayo xilal cusub saacado un kadib markii uu la wareegay xafiiska madaxtooyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fadeexad lugaha u geliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maxay tahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku jira dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday tallaabooyin ay ka doonayaan inuu qaado madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo cayriyey erga uu usoo diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo wejigabax kula laabtay madaxtooyada. Iyo warbixinno qarsoodi ah oo lagu soo bandhigay in dowladda Soomaaliya ay qaar ka mida dalalka Yurub u ogolaatay inay si sharci darraa uga kalluumaystaan biyaha Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boormar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray digreetooyin isdabajoog ah oo uu ku magacaabayo xilal cusub saacado un kadib markii uu si rasmiya ula wareegay xafiiska madaxtooyada ee waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyaha amniga qaranka u magacaabay Xuseen Macalin oo horay usoo noqday la taliyaha amniga qaranka xilligii uu xukunka joogay madaxweynaha hadda ka tegay talada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xuseen ayaa sanadihii u dambeeyey madaxa ka ahaa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal uu isagu aasaasay. Ninkani ayaana aada u naqdin jiray siyaasadii uu dalka ku maamulayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu mar usoo noqday la taliyaha amniga qaranka. Waana xilkii labaad ee uu magacaabo madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu si rasmiya ugala wareegay xafiiska madaxtooyada madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan u magacaabay xilka ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa alle uga baryay agaasima ku-xigeenka cusub inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday, isagoo kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo ku dheehan tahay u guto xilka qaran ee loo magacaabay. Mudane Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan waa aqoon-yahan laba shahaado ka haysta heerka labaad ee jaamacadda, isagoo ku takhasusay horumarinta dhaqaalaha, maareynta nabadda iyo ammaanka Afrika, wuxuuna horey usoo noqday sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare. Sidoo kalena waxa uu soo noqday safiir ku-xigeenkii safaaradda aynu ku leenahay dalka Kenya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor sii horreysay waxa uu magacaabay sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka oo u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday sanatar laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dardar leh u bilaabay saacada un kadib markii uu si rasmiya u saldhigtay xafiiska looga arrimiyo waddanka magacaabista xilalka dowladdiisa cusub, iyadoo meesha laga saarayo xubnihii ka dambeeyey dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda sii haya xilalka dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Isniintii shalay.
Waxa uu si rasmiya ula wareegay xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu ku guulaystay doorashooyinkii ka dhacay waddanka ee lasoo gabangabeeyey 15-kii bishani, islamarkaana uu cod aqlabiyadle uga qaaday madaxweynihii xafiiska joogay ee hadda ka tegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 24-ka saac ee fowda inagu soo haysa ayaana sidoo kale laga dhul sugayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaro wareegtooyin kale oo uu ku magacaabayo mas-uuliyiin cusub, sidoo kalena xilalka looga qaadayo xubnihii ka dambeeyey dowladdii haysay talada waddanka 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa booqasho ugu tegay markii uu dib ugu soo laabtay Muqdisho madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si rasmiya haatan xafiiska ula wareegay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey socdaalkii uu ku tegay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo habsami u socodka howlaha xukuumadda ee hadda socda. Rooble ayaa safar maalmo qaatay waxa uu ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta oo la hadal hayay in dhaqaale laga soo siiyey waddankaasi, maadaama uu dib u soo celiyey xiriirkii 4-ta sano go-naa ee ka dhexeeyey Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya. Sawiro laga soo qaaday kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa luuqadda jirka waxaa laga fasiran karay markaa loo eego si hoose inay wax u faaqidayeen. Weliba Xasan iyo Rooble waxay ahaayeen saaxiibo hore oo siyaasadda ka hor wada socday, iyadoo la tilmaamo in Maxamed Xuseen Rooble uu kaalin weyn ka qaatay guushii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaray doorashadii dhacday 15-kii bishani. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ahaayeen siyaasadda ka hor saaxiibo dhanka waxbarashada ah, waxaana la rumaysan yahay inuu gacan weyn ka geystay guusha Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gacanta ku hayay hanaanka doorashooyinka maamulayayna. Hase yeeshee, toddobaadyada fooda inagu soo haya ayaa la rajaynayaa inuu si rasmiya xafiiska uga tago, islamarkaana uu qaado wadadii uu maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib marka uu Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilligani wajahaya fadeexad culus, isagoo sidoo kalena wejigabax kala kulmaya madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kadib hadal uu sheegay madaxweynihii xafiiska baneeyey ee waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wajahaya fadeexad iyo wejigabaxa kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qiray in ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliyeed tababar loogu qaaday waddanka Eritrea. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo horay uga jawaabayay eedayn uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey Farmaajo ka hor inta aan la dooran ee uu mucaaridka ka tirsanaa oo ku aadanayd ciidanka la geeyey waddanka Eritrea ay baadigoobayeen waalidiinta dhashay, ayaa beeniyey islamarkaana sheegay inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo dalka Eritrea uga maqan Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadalkiisa ku yidhi: "Eritrea ayaa ciidan loo qaaday, anigu ma garanayo, wasiirkana meel kaloo ciidan uu ka keenayo ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday oo xoogga dalka ka tirsan anigu ma ogi," taas ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay kulan ay lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu markaasi ka jawaabayay eedayn uu Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda noqday madaxweynaha Soomaaliya uu u jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi xilka hayay, lana xidhiidhay inuu meel ku sheego dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka maqan waalidiintooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa si kastaba munaasabadii xilwareejinta Ee ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya ka sheegay xaqiiqda ciidankaasi xilli uu goobta ku sugnaa Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana faylashooda uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani ayaa fadeexad iyo ceeba ku noqotay taliya Odowaa Yuusuf Raage oo laga duubay beentaasi, haddana qof kasta uu daaran karo, taasi oo loo arko mid wax u dhimi karta hogaamintiisa iyo mustaqbalkiisa ciidamada. Baraha bulshada ayaa si weyn loo wareejinayaa hadalka Odowaa iyo khudbadii Farmaajo ee qirashada, waxayna dadka ku maadaysanayaan hadalka Odowaa Yuusuf Raage iyo fadeexadda soo wajahday. Madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu mucaaridka ahaa waxaa laga diiwaan geliyey halhayso badan oo caan noqday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin "Wiilkaygiiyow dhiiqa lugaha lagu gelinaya" iyo ereyo kale oo si weyn loola dhex qaaday baraha bulshada ee ay Soomaalidu adeegsato. Waxaa hadda muuqata in Odowaa dhiiqa uu lugaha la galay, taasi oo la xidhiidha inuu ka been sheegay ciidanka Soomaaliyeed ee ku maqan waddanka Eritrea, islamarkaana uu dafiray, iyadoo ay ahayd inuu shacbiga Soomaaliyeed u sheego xaqiiqda, haddii kalese uu iskaga aamuso oo uusan waxba ka oranin arrinta ciidamadaasi. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ayaa isagoo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweeyey madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacday magaalada Nairobi waxa uu ka waramay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay waddanka Soomaaliya, isagoo sidoo kalena hambaliyo u diray madaxweynaha cusub ee xilka la wareegay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga mahad celiyey sida wanaagsan ee uu xilka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee lasoo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. "Waxaan u tahniyadaynayaa madaxweynihii hore oo sida sharafta leh oo fiican mas-uuliyaddii iskaga wareejiyey. Waxaan ugu jirtay cabsi badan, cabsidaasi waxay ahayd amuu khilaafka ka dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliya ay qarannimada Soomaaliya ku iloobaan oo ay qar ka tuuraan waddanka, laakiin runtii tahniyad xooggan ayaynu u diraynaa labada mas-uul ee xilka isku wareejiyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud," ayuu sheegay xildhibaankani Soomaaliga ah ee ka tirsan dowladda Kenya. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa sidoo kale ku baaqay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu ka shaqeeyo sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo madmadow fara badan uu ku kala dhex jiray sannadihii u dambeeyey. Isagoo hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaan kaloo aada u soo dhoweynayaa in madaxweynaha cusub uu aada uga shaqeeyo sidii labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, labada dad ee Kenya iyo Soomaaliya uu iskugu soo dhoweyn lahaa, xiriirkana uu aada ugu wanaajin lahaa, sababtoo ah hanti badan oo Soomaaliyeed ayaa taalla gudaha dalka Kenya, maato badan oo Soomaaliyeed ayaa meeshani degan, mana kala maarmi karaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya," ayuu sheegay xildhibaankaasi. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ugu baaqay inuu ka shaqeeyo sidii la iskugu furi lahaa ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya, isagoo ku andacooday inay taasi keenayso wada shaqayn cusub oo dhex marta labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ee deriska ah, danaha badanina ay ka dhexeeyaan, kuwaasi oo xiriirkooda ganacsi iyo kan diblomaasiyadeedba uu mugdi ku jiray sannadihii u dambeeyey. Codsiga Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ay joojisay qaadkii miirowga ahaa ee ka imaan jiray gudaha dalka Kenya, waxaana laga yaabaa in dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib u fasaxdo qaadkaasi oo aan muddo dheer diyaaradaha Kenya kasoo dejinin garoomada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa si maalinlaha uga macaashi jidhay qaadka miirowga ah ee loo soo dhoofin jiray Soomaaliya, iyadoo malaayiin dollar uga faa-iidi jidhay si maalinla ah. Hase yeeshee dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa joojisay qaadkaasi iyo duulimaadyada kale ee caalamiga ah.
Markii uu dilaacay safmarka COVID-19 ee dunida oo dhan dhex qaaday, balse markii dambe dowladdu waxa ay dib u fasaxday duulimaadyada kale ee caadiga ah ee ka imaanaya wadamada caalamka, iyadoo bartiisa u daysay xariggana kusii haysay qaadkii miirowga ahaa ee ka imaan jiray gudaha dalka Kenya loona soo dhoofin jiray Soomaaliya. Arrintaasi ayaa dhaqaala burbur xoogan waxa ay ku keentay dowladda waddanka Kenya, waxaana sidoo kale saameyn xun ay ku yeelatay beeraleyda qaadka ee gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo marar kala duwan qarsan waayey jabkaa soo gaaray, catow fara badanna u soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Guddiga ay ku midaysan yihiin ganacsatada beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa si weyn ugu farxay dhowaan markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku guuldaraystay inuu xukunka dib ugu soo laabto Madaxweyne Farmaajo, iyagoo u arkayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu fasixi doono qaadkii ay usoo waaridi jireen gudaha Soomaaliya, kaasi oo uu cunaqabatayn saaray Madaxweyne Farmaajo. Waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan islamarkaana ay aada ugu farxeen isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay rajeynayaan in dib loogu fasaxo ganacsiga qaadka. Hase yeeshee dad badan oo Soomaaliyeed ayaa weli aaminsan inaan la soo daynin qaadka Kenya, maadaama aysan jirin waxa sidaasi u buuran oo aynu kaga bedelanay innagu, maadaama iyagu ay lacag cadadkeedu fara badan yahay si maalinlaa nooga macaashaan, waxay noo soo dhoofinayaanna ay yihiin muqaadaraad. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa dib u celiyey erga uu u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi uu iyagoo faramaran dib ugu laabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu erge u diray xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in ay ka koobnaayeen xubnaha uu diray kuwo ka tirsan xukuumaddiisa iyo xubno ku jira xisbiga talada haye ee Kulmiye, islamarkaana uu guddoomiyaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka ayaa intaasi ku daray in ergadani kulmiyeysan ay ku gacan sayreen mucaaridku, kuwaasi oo la sheegay inay wejigabax kula laabteen qasriga madaxtooyada iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ergada uu diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahaa kuwo miisaan culus ayaa loo diray xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani, hase yeeshee lagama koobin waxyaabihii ay ka wadeen madaxweynaha Somaliland, iyadoo la sheegay inay albaabada ka laabteen xisbiyada mucaaridku ergadaasi. Ilaa iyo haddaa si rasmiya looma oga waxyaabaha uu doonayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu kala hadlo xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, laakiinse waxaa la rumaysan yahay inuu doonayay inay isla soo qaadaan arrimo quseeya doorashooyinka madaxtooyada ee lagu wado inay ka dhacaan Somaliland dabayaaqada sanadkani iyo khilaafaadka kala duwan ee xilligani taagan. Dhanka kalena, hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa kulamo albaabada loo laabay waxa ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda guud ee dalku uu marayo iyo arrimaha doorashooyinka. Ku gacan sayridda ay sameeyeen xisbiyada mucaaridka ayaa cirka kusii shareeri kadha khilaafaadka hadda u dhexeeya xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, kuwaasi oo si weyn ugu kala aragti duwan arrimaha doorashooyinka, iyadoo mucaaridku ay ka digayaan in dib u dhigis lagu sameeyo arrimaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale ay kasoo horjeedaan furista ururada siyaasadda ee Madaxweyne Biixi uu ku hoos wado doorashada. Tallaabadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo kulan ay yeesheen golaha wakiilada ee Somaliland maalinimadii Isniinta oo ka dhacay magaalada Hargeysa gacanta la iskula tegay ka gadaal markii la isku fahmi waayey ajanda la doonayay in lagu ansixiyo guddiga furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Qaar ka mid a xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa feer iskula tegay ka gadaal markii ay isku hadal dhaafeen arrimo quseeya Ansixinta guddiga furista ururada siyaasadda oo ku sugnaa fadhiga golaha wakiilada si ay u meel mariyaan xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland. Waa tahay saaxiibayaal, warbixinno qarsoodiya oo soo baxay ayaa muujiyey markii ugu horreysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaar ka mid a dalalka Yurub si sharci darraa ugu ogolaatay in ay jillaabtaan kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya. Warbixinno dhowr ah oo ay soo daabacday hay-adda Blue Marine Foundation ayaa shaaca ka qaaday caddaymo muujinaya kalluumaysi sharci darro ah oo maraakiibta qaar ka mid a dalalka Midowda Yurub ay ka sameynayaan xeebaha Soomaaliya. Warbixintani oo laga soo xigtay ilo kala duwan oo aada u fara badan, meelo kala duwanna jooga, ayaa tusmaynaysa dhaqdhaqaaq sharci darro ah oo maraakiibta dalalka Spain iyo Faransiiska ay ka sameynayaan badweynta Hindiya, iyaga oo aan haysan wax ogolaanshiyo ah oo ku saabsan inay ka kalluumaystaan Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiisyo qarsoodiya la galeen maraakiibta wadamadaasi, islamarkaana ay ka qaateen lacaga laaluushaha si ay u jillaabtaan kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya. Warbixintani ayaa imaanaysa iyadoo guddiga kalluumaysiga badweynta Hindiya ee IOTC ay ku kulmayaan dalka Seychelles, iyagoo ka wada hadlaya sidii loo badbaadin lahaa nuucyo ka mid a kalluunka oo kasii dabargo-aya badweynta Hindiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.